Balaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana saaka wuxuu ku saabsan yahay nimanka xildhibaanada ah ee xood iibsaday, shacabkiina xidhxidhaya, dadkii degaanka ahaa na sun iyo qiiq iyo balaayo iyo baas la soo doontay, wixii la soo siiyeyna iyagu kala qaybsaday. Waxaan uga digayaa ummadda ku abuuran meesha ee bilaadamiirka ee degaankoodii weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee dadka shisheeyihii ku soo qaadeen iyagoo taagan waxoodii la iibsaday iyo iyagiiba laisku iibsaday, inay jihaad qaadaan, jihaad inay qoryaha gurtaan oo gawaadhida gubaan oo cagafcagafyada gubaan oo wiishashka gubaan oo kuwa wada gubaan. Haddii kale waxaa ogaataan in laydinka suurinayo dhulkiina laydinkana rarayo, waxaasina meesha degayaan, waana ogtihiin waxaa idinku wadaa. Suntaasna waxaa laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodijeex. Waa laydinla wareegay Hargeysa, waa la baabiyey. 45, iska daa wax kale, 45 iskuul, 45 iskuul yusiyaad baraka tegi Hargeysa, saddex baa ka nool, 41kii kale waa la cuna, cid kalena ma cumin. Nimankaa meesha joogaa cunay. Daday boobaan, qaaray boobaan, qaaray wax kale ku sameeyaan, qaaray ganacsata ka iibiyaan. Wakaa markii la dhammeeyey Berberiya Hargeysa yaa Burco iyo loo soo jeestay Sool iyo Sanaag intaynu ka degno. Wataa Saraar la marayo, Saraaruna waa la iibsaday, Saraar waa la iibsaday, ummaddii lahaydna waa la barakicinaya, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Marka waxaanu leenahay haddaad dullinimadaa daawanaysaan oo dullinimadaa daawanaysaan oo ah waxaas idinka oo dhulkiinnii la suurinayo oo la guranayo khayraadkiinnii iyo noloshiinnii iyo naftiinnii, carruurtiinniina xaabad laga dhigayo, idinka idin taalla. Annagu waanu idiin sheegnay, allahuma ballaqtu. Ummadda Ilaahayey, Soomaaliyeeday, Islaamka ahow, ka maqraati ahaada inaanu u sheegnay waxaa ku socda ee ay daawanayaan sida dayuusiinta, inaad dayuusiin noqoteen oo xaqiinnii iyo degaankiinniina la barakicinayo, ragna qasriyo iyo bisnisyo ka samaysteen idinkoo taagan. Haddaydaan shahaadin, jihaadku wuxuu idinka furan yahay nimankaa. Nimanka carruurtiinniina inta loo xiiray oo aad aragtaan carruurtii yaryaray oo aad arkaysaan oo loo xiiray, waata og iyagoo bilaanigisa og, waa kuwa carruurtiinniina, carruurtiinnii waa kuwa, waa kuwa carruurtiinni, waa kuwa, waa kuwa carruurtiinni, waa la shidaya, degaankiinniina waa la qaatay, inankaagiina $10 baad siisay. Waad aragtaa. Maqan ka raariday. Waad aragtaan carruurtiinni, waanu report garayn am ribooriya. Waad aragtaan carruurtiinnii waa xaabo, xabadi ka soo noqon mayso, degaankiinniina waa la qaatay, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waad aragtaan degaankiinniina waa la qaatay, qofkii ka hadlana waa la xidhaya. Haye, taasi waa qodob oo waxa weeyaan reer Saraareed iyo baaba iyo dhibaatada haysa. Waayahay, korankii baa hadlay isagoo koobiyeynaya prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, ninkaa ogaadeen, isagoo koobi garaynaya oo iska dhigaya nin ka naxaya dad muslima, kuwaana wuu ku abaabulayay dad muslima oo degaankoodii jooga iyo masaajidadoodii iyo waxoodii ninka gubayay oo isaga miyaanu munaafiq? Ilaahay baan ku dhaariya kaa dalba juqalahay, bal aan idin dhegaysiiyo, isma maqlayee, bal korandhaqlow iskala dhegayso, ilaa waad ku jirtaa adoo Deeqa, Deeqa matalaye, Deeqa magac dumareed sita ayaad meesha ku jirtaaye oo naasad tayuba ruxaye, isdhegayso.
Isdhegayso, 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 isdhegayso baan ku uri, bal isdhegayso.
Markaa adduunku waa qasay in dhib badan waxayna haysatay meesha la yidhaahdo Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haystay, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin qof sidaan ka aamusi.
Hee. Oo yaa munaafiq Ilaahay ka go'ay.
Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal ee duqeey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la doonaya iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay, mid dhinac ka soo dhacay. Xalay waxaa la duceeyey iskuul
Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhakhtarrada Laascaanood muxuu la dhacay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi munaafiq maya? Bal ilmadan iyo xaaskee beentaa yaa crocodile tears. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, crocodile tearskan ka daaya beenta, ila dhegaysta. Dad muslina oo guryahoodii jooga oo intaa abhinayay buu 9 bilood buu la dhacay, oo dhakhtar iyo biyo iyo layl iyo meel kasta gawdaa ku hay. Iminkana muxuu ku hadlaya? Muxuu ku hadlaya? Muxuu ku hadlaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu ku hadlayaa? Yuhuud iyo Islaam nololba kama dhexayn. Bal kan isgurigiisii jooga ee Islaamka guryahoodiibuu loogu tegay buu carruur yarara wuu xiiray oo guryahoodiibuu ku wadaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi maxaanu ku sheegi karnaa markaa? Nin miyir qaba oo islaama ma idin leegihi? Hadda yara dhegaysta.
oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyay, waa tiro dilay 200 baa xalay lagu dilay madax cisbitaal iskuulka.
Haye, malaa roodhi baad siinaysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qawleeya wula joogay, kama hadal. Ereygii horreeye yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxaa kaas markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaaday xaqii carruurteeda iyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii humanitarian ay lahaayeen, humanitarian ha loo baara bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal laynayo. Waxaa nasiib darro ah
Hee.
dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay diyaarto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo diiday.
Hee.
Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay oo qaarkood xidhiirka u gooyaan ay dhahdaan waxaan bini'aadmi wax loo qaadan kara ma.
Ciyaalkii yaraa madaafiicda ayaa lasoo dul saaray, kuwa madaafiicda la dhacay.
Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo ugu horeysa xaqa ay kor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda siduu gardarre yahay.
Oo yaa.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeedana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusud mudan dagaalka 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheed oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid Ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad haysatay halkaa kaga wad.
Intaas inagaga filan. Eeg munaafaqadda Hargeysa taallaan baan idiin sheegay. Waxaan uun idiin sheegay ninkani waxaanuu ku hadlayo iyo dhegihiisa iyo ficilkiisa iyo wixiisu ismaqli maayaan. Nin ismaqlaya maaha. Bal carruurtaas, carruurtaa yaryar, carruurtaa yaryar ee aad aragtaan ee aad u jeedaan ayuu iikaadi, iikaadi abtiye, iikaadi, iikaadi, dadkan wax dhegaysiinayaa markay nada soo qabsaso carruurtaa yaryar. Ilaahay baa kugu dhaariya, xaggu ku wada abti iga daadee xaggu ku wada, xaggu ku wada. Bal inaad bixiyo is dhegayso. Xaggaad ku waddaa carruurta? Miyaan dad dhalin? Xaggay ku socdaan? Xaggay ku socdaan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Muslimnimadaad ka sheeganaysa watii miyaadan munaafiq ahayn Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay calaamo ka iifinayo? Soo ma tiid? Soo ma tiid? Taasina waa taa. Abtii sugdee aan dad dadkan sidaan ka yeela haddaba. Abtii suga, dad baan wax u sheegayaa. Baasha dadkii waxa Ilaahay ku sallida adigoo sheekaynaya kusoo garaacaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa, waan idiin sheegayaa inta dhibaato ee uu ninkani geystay. Yaa ma garanaysaa? Aan idiin saaro, dadkani dad xoroobaya maaha, dad xoroobaya maaha. Isuga, isuga, wararku way fara badan yihiin.
Nin walaalkii ihii la yidhi oga laabaday heeryaday saareen tolkay hagartii weeyaan. Intii lay hoggaanbari lahaa waa arjadayaa. Nin kastabase tiisu way haysataa haatan dabadeed.
Waxaas markaa munaafaqadu waa halkaa weeye. Taasaynu ka hadlaynaa haddaba. Ta aynu ka hadlaynaa waa taa.
Waryaale.
Haa.
Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dhegaysanayay adigoo ka hadlaya maanta madaxweynihii jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allah oo isla qaada dhigay oo
Oo ka qiirooday.
Waxaan ka naxay.
Oo ka qiirooday.
Qiirooday.
Walaalaheena Falastiin.
Walaalaha dalka Falastiinta.
Ma eegan.
Oo shaqdii dhexe caruur iyo dumar dhakhtaradii lagu garaacay. Yaay, waa ninku waa nin muslina, waa nin Soomaaliya oo damiir fiican leh.
Wuxuu koobiyeynaya mataqaanaa
Alla ninku wanaagsana
ninkii Daarood baa la koobi garaynaya, ninkii Daarood.
waa macruuf. De waa macruuf, waa macruufo. De inaadeer waxaan ku yidhi horta teeno, horta mid baan kuu sheegayaayo, ma ila maalin ba ayaamal casir baan kaaga yara sheekey. Alla waqti macaan bayna soo maray, alla maxaa suldaanow waqti macaan bayna soo maray. Waxaynu ku qurux badannahay innagu adduunyo aan microphone lahayn oo TV lahayn oo internet lahayn oo Facebook lahayn oo WhatsApp lahayn oo cajaladii yareedee 60-ka ahayd iyo 90-ka ahayd ee 3da bilood soo socotay laysku gudbinayo. Alla waqtigaasi macaanayda. Halkaasaynu ka soo baxnayo, markaasaanu goolano, markaasa mujaahidiintiyo, markaasa hebel baa yiri, markaasa nimanka isku mu haye haye. Alla waqtigaasi adduunyada mugdiga ah ayaa horta inaga ina cafaadaba adduunkan itusoo itaabsiya ee la soo wada jeedo ee dharaarta ah ee maanta adiga oo Canada jooga aad ka qadaynaysid, London ka qadaynaysid, cashadana aad ka cashaynaysid Johannesburg, lamaba qabsan karnaba.
Waa
Waayo dee wixii aanu sheegnaba banaankiibay imanayaan, beerteedu banaankiibay imanaysaa, wixii fartii aanu qaadnaba warniyo adduunyadan ma maxay adduunyadan ilaahayna daba dhigay, waaryaanaheen waryaa dib noo celiyo. Marka Muuse wuxuu joogaa qaaxo, qaaxuu joogaa. Adeeg waa int waa jabhadihii intaynu wax burburino oo aynu jubino oo aynu layno aanu nimankii faqastaaba halka soo galay, markaasi carruurteeni laayay, waxaanu rabnaa dadka inay soo qaxa. Waktigii madoobaa, alla waktigaas casal buu inoo ahaa, dadna wuu xumaa oo dadka runta ah. Maanta Muuse ma xisoonayo intuu soo istaagay, waxay ahayd in iskaba aamuso, waayo markuu yado dhakhtaradii inuu xataa waxaa soo hadal qaado mahen inuu yidhaahda aheedun. Anigu haddii Muuse la talin lahaa, dee horta talama qaadan lahayne kuwa u dhow dhow ee warqadda u soo qoraa, kole warqadna looma qora mana isagaa soo malmaluuqa. Waxaan ku qori lahaa anigu Falastiin baanu taageersanahay xuquuqdooda iyo xorriyadooda, waananu ducaynaynaa, waan ilaahayna waanu garab taagannahay intaa, laakiin maan soo hadal qaadeen dhakhtar iyo caruur iyo hooye iyo waxaa ma soo hadal qaadeen.
masaajidada, dhakhtarra iyo yo iyo biyo biyo iyo baadka halkii laga cunayay.
Bal anigii waa ha inaad anigii waa boogalehe, ma boogtaydii baan taabanaya. Bal in warniyo dadkeenani, warniyo dadkeenani waxba eeg marka kuleeyahay waxbaa inaga dhiman oo iminka dad yar ayaa isbadbaadiyey. Iminka adigu dee adigu adaa isbadbaadiyey oo runtii runtii baa doonatay oo nolosha dhabta ahayd baa doonatay oo cagahaagaad ku doonatay oo muraayadii yareeda musqushaad isla gashay oo sutirokaad isla fadhiisatay oo waad iskarkarisay oo aad tii da'daasaan jira, intaasaan soo maray, waxaanaan soo arkay, talow inta dambe Ilaahay siinayo maxaan ku noolaanaya, ma godkan mise waan ka baxa? Waxaad doonatay inaad godka ka baxid.
Sax.
Marka dad yar baa dadkeenan horta, dad yar baa dadkeenan horta godka ka baxaya. Inta badan waxay jecel yihiin inay godka ay ku jiraan. Suldaano, waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaha burcadbadeedka caddaanka, waad aragtay ilbay maaragtay isku qabtaan oo ay bahal ku xidhaan, soo maaha? Oo la yidhaahdo, oo waxaa la yidhaahdaa sidii cawar oo kaloo ilbay ku xidhaan, sharooto ku xidhaan.
Sax.
Waa maxay sababtu? Waxa weeye nimanka baxaariga ee badda maraya waxa weeyaan godo mar xagga hoose u daadegaan, marna kor bay u daadegaan. Marka damageka markay hoos u daadegaan, ishii dabooleed bay dabool ka qaadaan, tii iftiinka kusoo arkayeen bay daboolaan, kolba il labada indhood bay maaragtay kala nasiyaan. Dadku waxay u haystaan il ama isha laga tuuray ama fab bay u haystaan, laakiin shaqa meesha ku jirta. Marka dadkeenani waxa weeyaan muraayadaa madow bay xidhan yihiin, way neceb yihiin runta. Waxaasoo dhanna waxay sheeke yaroo qosla waxaan kaaga sheekeynayaa. Waxay samaysteen waxa la yidhahdo Hego, waxay samaysteen tweetka oo prime ministerka Netanyahu ayaa magaciisa la qortay. Markaasa waxaa lagu qoray haddii uu Xamse maalintii uu taageeray Falastiin, waxa aanu ictiraafi nahay haddaanu Israa'iil nahay dalka Somaliland. Markaasaa golayaashii oo dhan baa lala cararaya. Hadda waa been.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa Netanyahu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma noolinayno, Ilaahu naga soo gaar.
Hadda mareeg waxa weeyaan reerka waxay samaynayso ay magacaagay qaadanaysaa, tweetkay ku qoraysaa, sawirkaagay ku dhejinaysaa. Markaasaa la odhanayaa Suldaan Dubbe oo isi soo dhiibay oo Waa toobad keenay, waa kaha.
Sida dowladaha. Markuu xaqiiqadii arkay.
Haa.
Habaaye muuqdheer bawas.
Huwantii iyo baktigii iyo faqashtii arkay meel cidla ah inay kaga kaceen oo cawila waa caduwullaahi walaanikii runtuu soo gaaday dubbaa wacaankan dawaan waxaan sheegaynay. Hadda ayagaas qancinaya.
Haay haay.
Nimanka Israa'iil Netanyahu hadda nin dagaal ku jira ayaa wuxuu xasuustay Somaliland, wuxuu leeyahay waan ictiraafaya.
Wallaahi waa cajaayib billahi taala.
War wallaahi dadkeeda anigu waxaa la waa iskaga qoslaa. Markaa waxa weeyaan anu markaan maanta waxa igu soo dhacay warniyo waxaan ogaadayba horta ina horta adduunyada lama qabsan karno, adduunyada nool lama qabsan karno, laakiin waxa ay Suldaan Dubow alla maxayn waqti macaan soo marnay, alla inaad meela garan cajiradii la kala amaaha jiray ee loo jiray jabhadii baa soo hadashay, miyaadan garanay rikoorkii yaraa inaad tirahay kolba amusa.
Aamus, aamus, halkan ay marayaan.
Laba guuto halkaasoo nimankii faqashta ahaa baa lagu gubay. Haye haye. Miyaadan garanay maqaaxiyihii iyo waxaan garanaya ayaa masacbaan Sacuudigan joogno meel yara kaanuu la yidhaahday sharqadoosiyaba laisugu ima jiro. Markaasaan odayga adeerka aabahayaba raaci jirayo, markaasaan halkaa waxaan ay ka sheekeynayaan imadhowsa waa sii raaci jiray. Waxaa haye Saleebano bal warrano bal cajaladaha isku dhidhiibay sida maaragtay Maaragtay ha oo maxaa nin baa ka soo duubay kirig maamashaa kirigkii shanaad iyo dee qaaxaya ka soo duubay oo daroor iyo dhulka Halkaasay ka soo dhacay.
La kala amaahanayo. Waay.
Markaas canka waktigaasi wakti macaan buyno Way cidna naguma qabsan jirin.
Buu ahaa.
Dadkeenuna wayna wada aaminsanaayeen, waxan waa la rumaysnaa. Balaayaba waxay ka dhacday tuugtaa xun markay Facebook nagu fureen oo tweetka nagu fureen oo WhatsAppada nagu fureen oo ay caalamka noqdeen itusoo itaabsii oo dhan waxaan adduunyadan markaas horta adduunka ka dhaca. Markaasaan waxaynu noqonay in la eryadaba waa tukii magaraysaa meel walba ka qaylinay ay adduunkiiba tukun bay nagu noqday. Marka inagoo keliyaba maaha maca adduunyadii beenta samayn jiray maca westernkii dadka muslimiinta iyo Afrikaanka Afrikaanka dee dhagaha ka laabsoo nin cad weeyaan, nin Maraykana nin caja ayaga laftigoodiibaa waagi ku baxo.
ayaa aamusay.
Waa tan maanta Afrikiba Afrika oo dhan ba bilaafiisa imika loo marayo. Madaxweynihii Kenya hadlay, kii Ruwanda hadlay, kii mid kala hadlay oo yidhi horta kaalaya, horta yaa isu keen diray dhulkan, yaa horta maxaynu isku haysanaa? Adeeg rag alla rag alla jeceliya adduunyadan dambe, adduunyada way iskarkaranaysaa. Rag baa isweydiiye oo yidhi 27 Yurubiana dabka way kala qaataan, sidaasay isku gooshiyeen, dhaqaalahoodu waa socdaa, cilmigoodu waa socdaa, innaga horta yaa jeelashan nagu xiray? Markaasan waxaan idhi Afrikana sidaasay u fikirtay iminka inay fiisayaashii ay furfurtaan oo isdhex galaan. Soomaalidii isku diinta isku afka ahaydna 200 oo calan bay kala samaysatay.
Bal ka waran.
Balhabaarka markaasaad weliba suldaanow wa intay ay ku odhanayaan saweynta qurubka iyo Afrikaanku, war adaa ka liita wallaahi. Ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wax ka liita caalamkan aynu ku noolahay ma jirto.
Caalamkana aynu ku noolahay, hadday guni jirto, guni hadday jirto waa Soomaali, waa xaqiiq. Waayo dhulka ay leeyihiin iyo luqadda ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo diinta ay leeyihiin oo ay ka been sheegeen, war miyaanay gun ahayn?
Waa gun wallah.
Gun baynu nahay.
Nacam.
Laakiin waxaan isku haysanaa inaynu dad fiican nahay. Waayo dadka jahliga iyo guntana waxaa lagu gartaa way soo indha adeeg, wax kastaba indha adeeg bay rabaan inay ku socdaan. Waa dadka gunnimada guntu maaha. Dadka waxay u arkaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo aabbaha iyo aabihii iyo awowgii aw jaahil mujaahil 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 baad ku dhalay, maxaa tari kartaa? Adeeg jaahiliyad baad gebigaaguba ku abtirsanaysaa. Markaa dadkeenan habaar baa ku dhacay guud ahaan Soomaaliya oo dhami, iska gun baynu nahay. Inaguna waynu kasii xag jirnaayo. Kuwan kale waxay ku odhanayaan beenta naga dhaafno, laa ilaaha illa Allah, sida waayo adiga baashi caadi waad dirtahay ya.
Haye.
Laakiin inagu waynu nolol maalmeedka ayaynu ka dhigan. Wallaahi runtaa imika hadaladaa sheegaysa way, alla maxay dadku dhibsadaan, alla maxaa cay kuu socota, alla maxaa maalin ma xasuusan tahay anoo maqaaxi jooga in miska kaa caayayay Jibraal Bukra ya oo balba kuma yaqaano, kuma arag, ra'yi baa ra'yigaagaad aragtay, hadduu wax qabo inuu maaragtay inuu kuu soo galo oo kula doodahe.
Mid Aalad soo galo, Waa run.
Markaasuu ku leeyahay dhaqashtaad u shaqaysaan, annagaa dalka xukumaynaa, weligiinba subaara warbaa idi haysta tutatita.
Balay wuxuu ka hadlaya masuweer baynu ka hadlaynay,
War aryaare, war inaad la hadlo waa kane, maxaad la buuqaysaa ya?
masuweer baynu ka hadlaynay innagu.
Ha,
Waxa weeyaan wey.
because waxa weeye kelmadan xaqa ah baa ayaa la diidaya. Way nabarkan way ku dhibaysa, way dhibaysaa. Waa sheekadii uu lahaa Jaamac Shabeel lahaa ee muxuu ahaa uu lahaa, maxaad adigoo boogale haddii lagu yaro qanjiiriyo maxaad la cawaadaysaa? Garajaamaca lagu ku yaro qanjiiriyo waa loo baahnaayo dee ishagaaji.
Ha, waa runtii.
Markaasay waxay ku leeyihiin adigu Somaliland bad ka soo horjeeda, haddii aad tirahdid dadkeena anigu furso war surwaalku kaa dhacayaa, newswaab kor u qaado, wuxuu ku leeyahay adiga maxaa kutusay cawradayda, maxaa lagu adigu mashuqulkaa kaa taqaanaa, adiga maxaa dabalaysa
Qabso. Bal ka war.
naga qari bahasha foolxumadeeda.
Sax.
Marka dadkeenu haddaad runta u sheegtid waa adaaba canaan ku qaadanaya.
Ha,
Laakiin yeerkadeeda haddaynu inagu isbadbaadinay, alxamdulilah, intay nool lahayna waynu hadlaynaa. Laakiin maanta ninkii Muuse Juudaan walahan waxaan mentally horta caadiba maaha.
ha, waa baabade, waa finish.
War ya waa finish, waa
Wuu ooyaya midarkii, wuu ooyay, waa been.
ha waa been, waa been, waa been.
Dadka walaalaa Falastiin. Ciyaalka yaryar rabo aniga tusay ee uu ku sii wado ee oo ka kaxaynaya uu shidayo. Muslimna wuu ka hadlaya.
Laa ilaaha illa Soomaad arag, Soomaad arag, maxaa yidhi timirtii horeba dablowa. Waar kuwii hore bay HSC cunto yaa war yaa idinka kaxaye leeyihiin oo UN tol ma u dhibtaan iyo kale kuwan un qaad cunaya weliba nin oo anonimo kursana jaadkiiba u ogolaadeen oo waxay u ogolaadeen sigaarkii. Caadiyana waxa weeyaan in balwad iyo waxba toona loo ogolaadaba mahele, in shiikh loo keeno oo qur-aanka loo dhigo oo Faysal Bootaalo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbi oo digriyayo oo qur-aankii subciskooda le ka bax oo dhulka bax bismillaahi raxmaan raxiim ayay ku qurux badan. Taasa ajir laga heli lahaa moogti, waayo dadka diinta baa lasoo bari lahaa. Anigu waxaan diiday qaadkan iyo sigaarkan iyo ay u qaadayaan.
Sax.
Bal timirtii horeba dablowa, kuwii horeba sheelashii SC ka buuxsamay, markaasi ciyaal yaroo fresh ka keeneen. Waxaan arkayay iyaguna nimankaa iyaguna Sacad Yoonis oo barigaa jooga oo macawslaya iyaguna ururinaya oo laleeyahay de nimankii Cali Bare, nimankii Boho ciidan bay direen, annaguna yeelaynu ka harin haddii kale
Ilaahaysa garanaya.
cadaabtii bay u kala cararayaan. Hadday waxa midda kale waa sidaad u hore u sheegtay, carruurtan la dirayo ee la qaadayo magtoodii waa la soo qaatay, waa la kala qaybsaday.
Waa run, waa la kala qaybsaday.
Adeeg waa la kala qaybsaday. Intaasoo nin baan soo qaaday, intaasoo dhalinyaraa baan keensaday. Waxaa iminka Cali Dameer iyo Ay soo oranayaan iyo kan maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi iyo waxa ay soo oranayaan iyo kuwan Sacad Yoonis iyaguna iminka mashruucan iminka wada ee way raba inay macawisley keenaan oo walayaale war idinkaaba baxo iyo kala dhammaa weydeen caqliyadda in adeer waxa garan wey waxay garan la'yihin. War waxaan dabkan aad socotaan caqliyadan Somaliland iyo qarankan ay ka sheekeynayaan, war ma qaranka kala saari kari waayo baho iyo Sacad Yoonis.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.